Dadku inta badan waa iska cabsadaan oo shirkadaha waa lay ka baqdaan oo aad bay uga baqdaan. Shirkadaha ma eedeeyaan. Tuka cambaarla la odhanayey, waa lala dagaalamayey. Markaa miiskii aanu soo wada fadhinaan oo dee isaguna siyaasadda jabhad ku ana oo agaasimaha komishinka tacliinta sare loo magacaabay, waan soo dhaweynayaa. Gudoomiye Cabdinaasir, gudoomiye ku-xigeen Xamse Khayre, agaasime Yaasiin Calase, waan soo dhaweyneynaa. Bahda casuumadda samaysay ee walaashay Hoodo Qalbi ugu horeysana waad mahadsantay baan leenahay. Dhallinyaradii asxaabta timid iyo ganacsatadana waad mahadsantihiin. Bangigu dee shaqo weyn buu inoo hayaa, waddankuna dhaqaalihiisu wuxuu ku dhisan yahay bangiga dhexe, waana hay'adda ugu weyn ee lacagta waddanka maamusha. Bangiyada ganacsiga ee gaarka loo leeyahayna ay ka amar qaataan, shaqada ay hayaanna ay uga dambeeyaan Bangiga Dhexe Somaliland. Dalka iyo dadka meesha ugu weyn ee ugu muhiimsan ee dhaqaalihiisa laga ilaaliyo ee sarifka iyo sicirka laga jaangooyaana waa bangiga dhexe. Muwaadiniinta Somaliland meesha ay lacagahooga ku aaminaan cidda wakiilka uga hayna waa bangiga dhexe. Cidda ay tahay inay ilaaliyaan xogtooda muwaadiniinta iyo hantida ay dhiganayaan bangiyada iyo lacagaha ay isticmaalayaan iyo dhaqaalaha ay waddanka gelinayaan iyo kuway ka saarayaanna waa bangiga dhexe. Sidaas darteed mas'uuliyad badan baa saaran saaxiibaday, hawl adag baa u taalla. Meelaha u yaallaan laba saddex qodob ka taaban doonaa. Dadku inta badan waa iska cabsadaan oo shirkadaha waa lay ka baqdaan oo aad bay uga baqdaan. Shirkadaha ma eedeeyaan, way ka yabaalaan haddana badan. Muhiimadda waxaan wada leenahay, waxaa shirkadaha u hagaagaa, muwaadiniintana way u hagaageen, mas'uuliyiinta bangiga u hagaageen, qaranka o dhan bay u hagaageen. Marka lacagta digital moneyga iyo xogteeda iyo ilaalinteeda iyo shirkaduhu awoodda ay leeyihiin inta ay leegtay digital moneyga kaydkeeda iyo mas'uuliyaddeeda idinkaas kale. Lacagaha kaydka ah ee digitalku xaddi intee leeg ayay waddanka ka bixi karaan, regulationkeeda iyo ilaalinteedana idinkaas kale. Haddii maanta kambaniyadu lacago milaayiin daalara kaydkooda ay ku dhacaan oo digital ah oo investment lagu galo ku yaalla Congo iyo Tanzania, lacagtaasi inay waddanka ka baxda iyadoo miisaankaa leeg, yaa xaqeeda le u ilaalinaya muwaadiniinta lacagta intaa leeg? Shirkaddu miyay iska gelini kartaa maalgashi mise muwaadiniinta awooddooda iyo xuquuqdooda ilaalinaysa? Muwaadiniintu xuquuqda ay leeyihiin haddii ay ganacsato yihiin oo lacagta digitalka ay isticmaalayaan oo shirkadaha telecommunicationku ay hayaan xogtooda lacagta digitalka iyo faa'iidadoodii waxay shaqeeyaan oo xogtii aanay ahayn mid ka qarsoon businesska ay ku jiraan dadka ganacsatada ee xogtooda hayaan, ma geli karaano? Xuquuq ma u leeyihiin iyagoo xogtii muwaadiniinta haya ganacsigooga inay geli karaan? Waa mas'uuliyadda idinka idinta oo xuquuqda idinku aada leedihiin muwaadiniinta inaad u ilaalisaan. Xogta iyo daytada ay hayaan lacagaha digital moneyga muwaadiniintu halkee ayay ku dhacaysaa? Data center ay leedahay qaranku ayuu ku dhacayaa oo xogtiisa dowladdu ay sugtay, mise wuxuu ku dhacayaa iCloud America yaalla oo xogta qaranku iyo ta madaxweynuhu iyo ta ku-xigeenka iyo ta wasiirada iyo ta muwaadiniinta iyo ta cid waloo waddanka lacagtiisa ay tegaysaa Maraykan oo ay tahay mamnuuc inay waddamada dunidu daytada muwaadiniintooda hadday lacagtii xog tahayba ay waddan kale ku kaydiyaan? Waddanku kayd qaran ma leeyahay? Waajib intee leeg baa idinka saaran in muwaadiniintu ay helaan kayd qaran oo ah in ay dowladdu yeelato xarun data center ah oo muwaadiniinta oo dhan xogtooda lagu kaydiyo, oona xogta oolin server Maraykan yaalla iyo server Kosovo yaalla iyo server London yaalla? Hal tusaale, anu iminka TV baan Markaan TV ahay ee aan satellite-ka ka iibsado segments ee aan idhaahdo waxaad iga karaynaysaa channel TV, datadeyduna waxay gelaysaa satellite Thaicom 6 ama Thaicom 5. Wixii aan kaydiyaa waxay maraan server ayay ku dhacaan. Serverku wuxuu yaallaa London ama Kosovo. Datada aan hayaa haddii aan doono inaan soo ceshado, waa inaan server kaa galo oo aan dib uga soo ceshado. Haddii aan doonayo inaan kaydiyana, kayd halkan yaalla ma jire, kaydkaygu wuxuu yaallaa Kosovo ama London buu yaallaa. Ninka iga kareeyey meesha ee Thaicom kale, haddii uu yahay maaragtay European iyo hadduu yahay dadka kaleba, xogtii iyo systemkayga halkaasu yaalla. Dee inuu oolla maahe, waxay inuu halkan systemku ii yaallo on data uu waddankaygu leeyahay helo oo sugan oo xogteedu halkan ay taalo. Safe baa noqoto, laakiin waxaa khalada sidaa lacagta loo ilaalinaya inay waddanka uga baxdo, inay xogtii digitalka moneyguna ay uga baxdo waddankiiyo ay meel kale u tagto. Marka horta regulations badan oo muhiim ah oo xuquuqda muwaadiniinta, xuquuqda qaranka ilaalinaysa ayaa horta dee bangiga dhexe laga rabaa, oo ah lacagaha maalintii ay ku shaqeeyaan shirkadaha privateka ee suuqa ay geliyaan saameyn intee leeg bay ku leedahay sicir bararka. Lacagaha ay hayaan ee ay suuqa maalintii ku isticmaalayaan sidee bay u isticmaalaan muwaadiniinta laftoodu sarifka ku shaqeeya? Sarifluhu ma isagaa faa'iida, ma muwaadinkaa faa'iida, ma qarankaa faa'iida? Sarifluhu ma isagunbaa shaqo loo sameeyey? Tusaale ahaan, sarifka haddaad $100 sidato oo 990 lagugu sarrifo, oo aad haddana tidhaahdo milyan baan sitaaye $100 baan doonaya, oo ku idhahdo 1,130,000 baan kugu sarrifaya, 130,000 ama 140,000 uu kaa faa'iidayo, xuquuqda uu adiga kugu leeyahay ma sarifluhun baa shaqaystay mise systemkii bangiga dhexe uu u jaangooyey dhaqaalaha ayaa laga dhex faa'iidaystay oo hagaajin kari waayey systemka? Systemka muu shaqeeyey mise muu shaqeey? Maxaa laga faa'iiday baa su'aal noqonaysa halkaan. Cabdinaasir baa articlesna ka qoray anu tan, laakiin datada xogta oo inaan walaalanay maalin dhaweyda article ka qoray ayaan si fiican u dhugtay oo aan si fiican u aqriyay. Markaa ahayd telecommunicationki SIP codeki waxaa la isticmaalayaa qaranka. Dowladdu si ay u ilaaliso dhaqaalaha ma u baahan tahay telecommunication ay leedahay, mise u baahan tahay in iyadu share la gasho kambaniyada si ay xogta muwaadiniinta u sugto? Ama dhaqaalaha qofka aan telecommunication lahayn, haddii digital money uu soo dirayo lacagta uu ta dowladduba ku dirsan karay, haddii ay iyadu fududahay ama xogtiisa u ilaalinayso dowladdu. Shirkaddu inaad kugu khasabto mobilkaaga haddaad imika eegto datada haddii kaa buuxsato iCloud baad iibsanaysa oo halkaasaad ka iibsanaysa. Maaha inaad iibsato, dee waa khalad. Way xogtaadii waxay taallaa waddan kale taallaa, mana baahni. Marka national security, cyber security waa adduunyada siduu shaqeeya. Imika waxay ku xidhantay nuclearkii, cyber security baa ka khatarsan imika. Haddii xogtaada la jabsado ama waddamada xogtooda la jabsado, iyadaa ka khatar badan dagaaladii oo dhan. Dagaalku teknolojiyadu isku bedelay, oo taa crypto currency imka socota ee adduunyadii oo dhan maaragtay laga hadlayo. Marka hadalka waan dheereeyey, waan filaya Axmedowe, dee mas'uuliyad badan baa horta idiin taalla. Weliba waxay ku xidhantay mas'uuliyaddaasi, maadaama caawa halkan wada joogtaan, intay dadku fahmayaan. Dad badan baan fahansanayn, muwaadiniintu ma fahansana xogtooda, muwaadiniintu ma fahansana xuquuqdooda. Dad badan oo muwaadiniin oo ka hadlana dad waalwaalan baa loo arkaa, ama dad dadka ka horreeya waxaan ay ka hadlayaan la gaadho mar dambe. Tusaale ahaan AI-ga, artificial intelligence, waxaa la isticmaalayay dee waqti hore. Adduunyadu iyo Maraykan iyo dadkani waqti hore keenay, innagana iminku inoo cusub yahay. Markii xogtii laga soo dhamaystay, laga soo dhargey, wixii la doono laga yeelaa, lagugu soo daayo, lagugu soo tuuray. Waa saas oo kale xogtaadii xuquuqdaada waxaa laga yaabaa inaanay dadkuna ina fahansiin, dhaqaalayahanku ina fahansiin, teknolojiyadda casriga ah iyo xeerarka qarankuna aanay ina fahansiin, ama qolada sharci yaqaanadu. Laakiin maadaama ay saastay, markaynu imika 10 sano kadib fahanno xuquuqdeena iyo xogteenu xaggay ku dhacayso, Waxaa laga yaabaa inay dood kale aad hadhow furto, ay ka saameyn badato ta siyaasadda, ta nolosheena caadiga asaasiga ah. Marka waxay u baahan tahay taa lafteeda wacyigelin iyo kobaca maskaxda bini aadamka iyo dadka muwaadiniinta in kor loo qaado. Shirkadahana lama cunaqabataynayo, lama dhibaataynayo, lama dhaawacayo. Waa dad ganacsataa, ganacsigu waa xor, laakiin dee qarankuna iyo muwaadiniintuna xuquuq bay leeyihiin, iyaguna ganacsigooda iyo shaqadooduna xaq bay leeyihiin. Labadii xaq waa in la isku miisaamo oon la isku xadgudbin, systemka iyo dowladnimaduna iyaga ku xadgudbin, iyaguna xuquuqda lagu leeyahay anay ku xadgudbin, oo lacagta ay gelinayaan inaad server dibadda ka iibsato oo xogtaadu halkaa ku dhacdo, adigoo 200 oo maaragtay milyan oo dollar oo server waddanku leeyahay halkan geliya ayaa ka fudud oo ka awood badan oo ka xog fiican oo ka wanaagsan. Marka baahiyaha caynkaasaa jira, baahiyahaasi shuruucdooda insha Allah way iman doonaan. Anuu saaxiibadii waan ducaynaya, saddex nin oo dhalinyara, akhyaara, dadnimo leh, qiyam leh, faham leh, ixtiraam leh ayaa bangigaa loo dhiibay. Saaxiibkii Aadan Badar oo dee isaguna siyaasadda jabhad ku ana oo agaasimaha komishanka tacliinta sare loo magacaabay, waan soo dhaweynayaa Aadan. Maaragtay anagu miiskan wada fadhiyno, saaxiibul mabda baan u aqaana Aadan, mabdiisa uu ku adkaystay. In badan buu keligii ahaa, tuka cambaarla la odhanayey, waa lala dagaalamayey. Marka miiskii aanu soo wada fadhinay Aadan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inuu isna adkaysigeeda yeeshay. Saaxiibayaal, waan idiin soo ducaynayaa, aad baad mahadsantihiin. Dalkiin iyo dadkiinaad u shaqaynaysaan, waayo aragnimaad ka helaysaan, khibrad fiican ba idinka heli, meel fiican baa waddanka laydinka dhiibay. Waddanku wuxuu u baahan yahay in waqti walba loo shaqeeyo, waqti walba la garab istaago. Baahi badan baa ka jirta, faqriga in dadka laga saaro, maalgelin fiican muwaadiniintu helaan. Maaragtay dad badan oo dhibaataysan oo aada u dhibaataysan baa jira oo waddanka faqrigu xoog u saameeyey, xanuunadu ay saameeyeen, xanuunada la kala qaadaa saameeyeen, kuwa caadiga rigligii saameeyeen, oo u baahan in loo sameeyo kayd qaranku leeyahay oo wax laga siiyo, oo dad tabaalaysana oo maalin walba xafiisyadii warbaahinta taagan oo xanuuno waaweyn ay asiibeen oon awood u inay dhaqaalo maaragtay iskaga bixiyaan, oo ay u baahan tahay inaad dadka uga soo qaadaan kambaniyadoo sakooyinkooga lagu bixiyo, oo dowladnimadu inay taageerto ay tahay, oo dadkaasi la caawiyo oo fursad la siiyo, oo maaragtay xuquuqda ay dadkaasi leeyihiin maadaama ay muwaadiniin yihiin aad ka caawisaan, maadaama bangiga aad joogtaan, sharaa'igii iyo kambaniyadii iyo faa'iidooyinka ay u leedahay in la istaageero. Waxaan halkan ka xusayaa laba hablood, laba inamood oo yaryar, laba hablood oo walaala ah iyo inan iyo inan ka horreeyey oo sanka dhiig ka socday muddo dheer oo xallin kari waayey inay maaragtay dhiiggii iska joojiyaan, ayaa waxay maalin idiin soo qoreen ay yidhahdeen: waxaan doonaynaa inaan madaxweynaha aan fariin u dirnay, fursadna sii. Maalin walbana dhiig baa ka socda. Waxaa laga yaabaa inaanay danyar yihiin, waa agoon. Waxaa laga yaabaa waxyaa xididadoodii iyo dhiigoodii maskaxda ayaa xinjiroobila. Dhakhaatiir baan ugu diray inay dibad u baahan yihiin. Dad horoo saasay ku dhacday carruurtooda, waxaa loo qaaday waddamada dibadda, iyagii qoysaskoodii iyo ehelkoodiiba, si maaragtay loo caawiyo. Marka dad badan oo dhibaataysan oo xuquuq inagu leh ayaa jira. Marka aynu u baahanay inaynu ogaano, kayd u samayno, noloshoona ogaano, raashinkaas la siiyo, degmooyinkaa laga siiyo, dowladaha hoose maamulayaan, dowladda qaranka raashinka kaydka qaranka laga siiyo. Dad badan baa aada u dhibaataysan. Marka aan xuquuqahana, maadaamaad bangigii tihiin, bangigu inuu bal mas'uuliyad iska saaro meelaha qaar adeegyada bulshada in dadka wax lagu celiyo haddii ilaahaydaa. Aada iyo aad.